Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu helinaya agaasimaha guud ee tacliinta sare ayaa soo kormeeray xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, iyagoo ay warbixino ka dhageysteen maamulayaasha kala duwan ee gobolka Hawd ee dhinaca waxbarashada, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Ay gaalaa bixiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana wax ay u baahnayd marka horeba waxbarashadu in layska warhayo oo gobollada laga warhayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa safarka aad noogu soo baxdeen. Haddii warbixin yaroo kooban aan idinka siiyo gobolka waxaa ku yaala 17 dugsi hoose dhexe iyo hal dugsi sare. Degsiimooyinka gobolka ka kooban yahayna waa 40 degsiimo. Degsiimooyinka 16 degsiimo ayaa dugsiye leh. Waxaan dugsiye lahayn, mudane wasiir, waxaan lahayn 24 degsiimo ayaan dugsiye lahayn. Baahida weyne aada loogu qaba weliba waa dugsiyada sare. Afarta degmo ee waaweyn gobolka ka kooban yahay haddii laga sameeyo afar dugsi sare, waxa weeyaan kor bay waxbarashadu usoo kacaysaa, tirada ardaydu kor bay usoo kacaysaa. Waxaan markaa aad iyo aad u codsan lahaa in afartaa degsiimo gobolka ka kooban yahay, sida Balligubadle uu ku yaala, Gumburaha, Balecabane iyo Sayla, in saddexdaa dugsi sare naloo sameeyo si waxbarashadu kor ay u kacdo oy ardaydu hadaf iyo hiigsi iyo meel ay ku socdaan si ay u helaan. Markay ayrka ka baxaan dee waxay arkayaan dugsi kale usii dhisanoo ay hiigsadaan, laakiin haddaanay jirin meel ay hiigsadaan ama waxay sii eegtaan, ardayga waxa laga yaabaa inuu markaa ama adhigiisii dib u raacdo.
Wasaaradda waxbarashada guud ahaan waxay u kala baxday kormeer. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada waxa uu joogaa Sanaag imikada aan la hadlayo, agaasimihii guud ee waxa uu joogaa Saylac. Anigii wasiirkii, wasiir ku-xigeenku, waxaanu kormeeraynay Maroodi Jeex iyo Hawd iyo waxaan u kuurgalaynay waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan iskuullada hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare. Wasaaraddu waxay ku darsantaysaa ajandaheeda insha Allahu tacaala sidii mustaqbalka loo dhisi lahaa oo arday walba oo reer Somaliland uu heli lahaa waxbarasho u heli lahaa, waa tuu xaqa u leeyahay insha Allahu tacaala. Wasaaradduna way dadaaleysaa, guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna way dadaaleysaa. Maalinba meel bay maraysaa. Halkuu dalkani kasoo bilaabmayna waa la garanayaa 1991, maanta halkuu marayana waa la garanayaa.
Kolkaa waxay jiraysa degsi say priority u kaleetaan. Waxaa jirta shan yeelanaya hal iskuul la imiga iyo shan aan waxba lahayn. Kolkaa horta shanta aan waxba lahayn waa inaa mid dhexdooda ka samaysan amba bartanka ah wax laga dhisaa, amba saddex galaas laga dhisaa, amba afar galaas, wixii suurtagala. Kolka dambena dee waa la wada gaari insha Allahu tacaala ee waqtigu inoo sima, ma garanaysaa. Laakiin waxa weeyaan awalan waa in la helaa degsiimo walba, shantii degsiimo horta waa in iskuul laga helaa ee isku dhow. Kolka in shantaa degsiimo laga helo, deetna marka dambe in la kordhiyo kolba siduu dhaqaalaha noqdo oo wax lagu daro ilaa shantaas ku xidhanba shan iskuul ay yeeshaan oo maxay day hoose dhexe ah. Secondarygana Balligubadle hal secondary bay leedahay. Dee secondariga qudhiisa waa in laga fikiraa sidii amba kan loo weyneyn lahaa oo loo kordhin lahaa, galaas lagu dari lahaa, ama meel kale looga dhisi lahaa, Balacabano kale oo gobolka ka mida looga dhisi lahaa. Waa in qudheeda laga fikiraa oo lagu darsadaa ajandaha.
Kormeerkan indhaindhaynta ayaa waxa uu daaranaa sidii wax uga ogaan lahaayeen waxbarashada gobolka Hawd. Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland.